Calanka Soomaaliya waa in asagoo la baabiyo, la tuuro wey, ee shanta gees ahaa waa in la tuuro, leanna wuxuu ka turjumaya mabdi qowmi ah oo wadani oo khabiis uu ka tarjumaya. Waa in la gubo oo mar dambe lasoo celinin.
Buluugle la tuuri maayo, mana gubayno. Nin walibana calan iyo astaan buu leeyahay. Sacuudiga iyo xaramkii Ilaahay iyo masaajidkii Ilaahay ayaa nala ka sheegtay.
Xuquuqda dalkaasna Soomaaliya baa iskale, dad kale waa ajaanib, waa inay fiisa kusoo galaan, waa in la kala tuuro Soomaaliga muslimka iyo muslimka carabiga ah ama Sacuudiyaanka.
Sacuudiga oo islaam ah oo xaramkii Ilaahay ku yaallo, waxay ummadayada ku sameeyaan iyo say dadkayga u galaan iyo say gabdhahayaga markay kufsadaan soo gogoyaan barnaamiga Jidda, istiryada Jidda kusoo daadiya.
Isku xaq ma aha. Qawmiya iyo wataniya iyo iqliimiya shaydaano ah iyuu ka turjumaya. Waa in la gubo oo la tuuro wey.
Kan Sacuudigu mabda qoomiya maha miya? Kan Imaaraadku mabda qoomiya maha miya? Xaramkii Ilaahay magaca qabiilka u samaystay, Aala Sacuud waa qabiil u samaystay ee calanka u samaystay, iyaga toodu waa xalaal, laakiin buluugle weerar lagu yahay, buluugle ayaa weerar lagu yahay. Laakiin wallaahi qaadan mayno, mana aqbalayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka. Walaaka Caftax Boodharina, goob kasta iyo goor kasta joogtaan, Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, fura gambaleelka sida caadada haysa ula socota iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada entertainmentiga. Haddaad hore nagu xidhnayd xarta caashiqa mitaani, sii share garee barnaamijkan oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada mar labaad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta barnaamijkan aan raba inaan ka hadlo waa Sheikh Xasaan Xuseen, waa sheikh Soomaaliyeed oo fadhiisinkiisu yahay Nairobi. Shiikhaas wuxuu ku baaqay in calankaa buluuggaa la gubo, in la tirtiro, inuu daaquud yahay, inuu qowmi yahay, in waxa weeye islaamnimada ka soo horjeedo. Meel ay hadda ku qoran tahayna, meel ay ku qoran tahay calankaas yaa weerar lagu yahay mooyaane, meel ay ku qoran tahay calankaas waa daaquud iyo waa Kristan. Yaa dad malaa dadka Soomaaliyeed qura ayaa diinta loo turjumaa, macnaha diinta Islaamka dadka Soomaalida ah baa si khaldan loogu turjumaa, lianna dadka kale adduunka jooga islaamka qolo waliba calan bay leedahay, qolo waliba astaan bay leedahay, ama ha u xumaado ama ha u wanaagsanaado. Tusaalaan idin siinayaa. Shiikhani wuxuu yidhi waa in muwaadinka Sacuudiga ah ama Carabiga ah ama wuxuu doonaba ha noqday, isagoo carab ku adkeynayay muwaadinka Sacuudiga iyo muwaadinka Soomaaliga waa in dalka Soomaaliya ay isku xuquuq ku noqdaan, calankaana meesha laga saaraa, Sacuudigana waa inuu dalka kula yeeshaa. Waxaan haddaba rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed weydiiyo, Sacuudiga dalkiisa mala leenahay? Wax kale iska daaya, xaramkii Ilaahay ee ummadda islaamka ah oo dhan ka dhexeeya, ummatu muslimiin, ummatu Muxamed oo dhan calayhi salaatu wasalaam ka dhexeeyay ayaa nala ka sheegtay. Maanta ma aadi karo Sacuudiga, xaramka Maka ma aadi karo haddii aanan baasaboor Soomaaliya wadan, haddaanan fiisa wadan, haddaanan iyagu ihagayn. Inta safro oo halkaa doonni ka kaxaysto iskama geli karo. Waa xaramkii Ilaahay, waa xaramkii, waa masaajidkii Ilaahay ee muqadaska ahaa ayaa naloo diiday. Waa cibaadadii halkaa aydhi tii bini aadanimaa lay diiday, oo maalintii aan burburay ee aan baaba'ay anigu Carab, Imaaraad iyagoo abesalo masacagaleyda iyagoo cuna. Sacuudiyaanka iyo Imaaraadku taariikhdooday ku qoran tahay, shuyuukhdoodaana ka sheekaysa, TV-yadoodana ka baxda, iyagoo masacagalayda cuna, masacagalayda oo saxaaro jooga cidlo ah ayaan anigu sakada siin jiray oo barwaaqayn jiray. Ilan nin Ilaahay wax siiyo xoolole baan ahaa. Doqon baa i heshay oo niliid baa i helay oo horar baa i helay oo iyagii aan abaalka u galay baa i abaal dooriyey. Markaan barwaaqaysnaa oo ninka ahaa oo awoowayaashay talin jireen oo raggii rag ahaa ee Soomaaliya talin jireen ee Soomaali rag u noolaa, waanu barwaaqayn jirnay, sakadaanu siin jirnay, wayna ku bixi jirtay sakadu. Maalintay shidaalkii heleen oo ay barwaaqoobeen maxay sameeyeen? Maalin walba Sacuudiga jidadka ee waxa weeye Jidda waxaa laga soo qaaday gabdho Soomaaliyeed oo bac ku xidhan, intay kufsadeen oo soo gogooyeen ay bac ku xidhan bay dibadda usoo tuuraan. Sheekh Xasaanna maanta wuxuu leeyahay adigii Sacuudigu Soomaaliya isku xaqa noqda, calankaa buluugaana waxa weeye meesha ka saar. Waa weerar cad weeye. Laakiin waxaan rabaa shiikha anigoon ku xadgudbayn inaan su-aalo dhowr ah weydiiyo. Bal ila dhegaysta shiikhaas wuxuu leeyahay.
Calanka Soomaaliya waa in asagoo la baabiyo, la tuuro wey, ee shanta gees ahaa waa in la tuuro, leanna wuxuu ka turjumaya mabdi qowmi ah oo wadani oo khabiis uu ka tarjumaya. Waa in la gubo oo mar dambe lasoo celinin. Shantaa gobol basaan nahay wey, intaasaan ku midoobaynaa. Xuquuqda dalkaasna Soomaaliya baa iskale, dad kale waa ajaanib.
Waa inay fiisa kusoo galaan, waa in la kala tuuro. Soomaaliga muslimka iyo muslimka carabiga ah ama Sacuudiyaanka ama Maraykanka isku xaq ma aha. Qawmiya iyo wataniya iyo iqliimiya shaydaano ah.
Maad maqlaysaa? Wadaniga Sacuudiga ah iyo wadaniga Soomaaliga isku xaq maaha bay ka wadaan. Waa qoomiya. Horta ummad kasta Ilaahay dal ciid meel buu ku abuuray, dhul buuna makansiiyey. Dhulkana in lays makansiiyo, Ilaahay qolo walba meel ku abuuray oo qolo walba meesha Ilaahay ku abuuray uu makansiiyey, waxa weeye wax cad wey oo aan dembi ahayn. Laakiin shiikhan annaga nagu khasbaya maanta Sacuudi xuquuqa idinku yeesho, calankiinana meesha ka saara. Waxaa iga su-aala, weligiin ma aragteen shiikh Sacuudiyaana ama Imaaraati ah ama Baxrayn ah, wuxuu doonaba ha noqdee, oo wuxuu leeyahay calankaas waxa weeye Sacuudiga ummadda Islaamka oo dhan baa leh, kaa Imaaraadka ummadda Islaamka oo dhan baa leh, Imaaraatiga meesha ha laga saaro, Sacuudiga meesha ha laga saaro, astaan qaran oo astaan muslima ha la sameeyo? Lama kala laha. Xaramkii Ilaahay baa nala ka yeeshay oo ilma Aala Sacuud iyo Sacuudigu waxay dhaheen annagaa iskale. Boodhari ma soo geli kartid, soo Islaam ma tihid, ma soo geli kartid adigoo fiisa sita mooyaane oo amarku siino oo baasaboor Soomaaliya sita mooyaane. Dadkaygii maatada ahaa ee Sacuudiga u shaqo tagay, dalka Islaamka u shaqo tagay, markaanu baabaanay ee waxa weeye iyaguna dumiyeen, qayb bay ka hayeen kuwana dumiyeen. Maantana kuwa dalkayga duminaya Sacuudiya, Imaaraad baa kow iyo laba ka ah. Sekadii aanu siin jirnay bay annaga dib noogu soo, waxa weeye, noogu soo hubayeen, hub noogu soo gurteen. Markaanu barwaaqaynay oo abaartii ka soo saarnay ayay shidaalka markay heleen dalkayga maanta gubayaan. Xamar waxaa qaraxya ka dhacaya Sacuudiya, Imaaraad baa geystay. Soo Imaaraad maahay kuwii laga qabanayay qaraxyada ee waxa weeye Muqdisho habeen maalin gubay? Waa weerar cad. Marka cid allaali ciddii laynoo soo adeegsan karo, siyaasi ha dhihin, nin wadaad sheegta ha dhihin, aqoon-yahan mid isku sheego dhiigyacaba ha dhihin, doqon doqon dhale oo calool weyn oo waxa weeye caada qaata oo ganacsada ha dhihin, cid allaaliya ciddii laynoo soo adeegsan karo si aynu u baaba'no ummad yahay Soomaaliya waa laynoo soo adeegsanaya, waa laynoo soo adeegsanayaa. Markaad calankaa tuurtid, waxaa weeye Soomaalinimadaada meesha ka baxda weeye, ceel la helay baa tahay. Calankanna maalin walba qof baa qof cusub oo weerar hor laabaa la soo geliya. Laakiin shiikha waxaan weydiinaya, shiikow, shiikh allow, wadaad baa tahay, kutubtii baa sitaa, warasatul ambiyaa baa tahay. Maalin walba qarax baa Muqdisho ka dhaca, qaraxii Soobe iyo kii magaraysaye ardayda lagu laayey iyo kii waxa weeye Ex Control ka dhacay iyo kii Shamow ka dhacay iyo maalin walba hooyada barooranaysa, maxaad uga hadli weyday? Ummadda la xasuuqaya maxaad uga hadli weyday? Dadka la laynaya maxaad uga hadli weyday? Bahalahan waddanka haystee madax kutida ah ee dalkiiyo dadkiiba cunay maxaad uga hadli weyday? Dabcan Nairobi baad joogtaa, waad ladan tahay, Ilaha kuu siyaadiyo, barwaaqaad ku jirtaa, baasaboor baad sideetaa, ama Kenyaati ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, waadna ku dhooftaa. Hadduu buluugle ay yahay oo xaaraan yahay oo khabiis yahay, ya maxaa baasaboorkiisa kugu raray? Waad iska dhigtay. Haddaad se dhigtay, waa ka daroo dibidhan mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo mare, waana kula dacwinaya. Haddaad kaa tuurta, Kenyaati baa sideetaa kasii khabiisan oo kasii xun oo ummad Soomaaliyeed haysta oo gumaysanaya oo Gaariso haysta. Maxaad kaa u tuuri weyday? Kaad hoos joogtaa miyaanu calan ahayn? Cidda lig waxaa loo dig leeyahay ama loo dan leeyahay oo la doonaya waxa weeye Soomaali inay baaba'do wey. Ku soco.
Iyuu ka turjumaya waa in la gubo oo la tuuro wey. Calan madow baa lagu bedelay oo tawxiid ku qoran yahay. Taa madow baan taagaynaa, taasaana wadanaynaa, ka Soomaaliyeedna waan dhigaynaa. Weliba wuxuu ka turjumaya asagoo midkaas mabda'a khabiis waa in la baabi'i, lala dagaalamo. Qolyaha u mudaaharaadeen calanka see loo bedeli karaa? Ayib, Kismaayo ka mudaaharadeen waagi maxaakimta sooma.
Caqli baay waa in la tuuraabiyo. Calan madow baan qaadanaya. Tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah kanba waa ku qoran karnaa, kanba waa ku qoran karnaa. Calan madowna anuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calan madow, nebigu calayhi salaatu wasalaam calankiisu calan cad buu ahaa oo nabad ka turjumaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii qoom kuma duulin, weligii cid kuma duulin. In lagu soo duulo isaga ilan xaq buu waday, xaqa qofka wadana waa lagu soo duulaa. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam in lagu soo duulo mooyaane weligii isagu cidna kuma duulin. Marka lagu soo duulana waa iska caabin jiray, markaasuu waxa weeye iska dhicin jiro, ka adkaan jiray. Nabad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennu waa peace.
Wax madow iyo calan madow meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Cad nabad, calan cad baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sitay, nabad oo nabad ah, meeshuu tagaba nabad, wanaag iyo magaraysaa siciibnimo iyo naxariis iyo wuxuu ahaa raxmad Ilaahay ummadda usoo diray. Marka kaa madow intaad halkaa iska dhigtaan, waxaa loo socdaa maxay tahay? Waa in calankaa meesha laga saaro, waa in qarannimada Soomaaliyeed la waayo, waa inaynu baaba'no. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa ma 90 baa sadka waad wadaagtaan, ma 90 baa tiisu maasaa tiriyo. Sababteeda lahayd waxaa ku jirtay ninka adiga kula siman mar la suro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido, adna taada sooriye. Ninka tiisa saaciday, war adna taada sooriyey. Sacuudi iyo Carab baa dalkan kula leh. Sheekh Xasaanoo ka aqbali maayo, inta taageliyo taana ka saari maayo. Haddii kuna muslimayo kuna kufrayo, ma aqbali karaan kuuri. Dalkanna anaa leh, calankanna anaa leh. Shantaa gees aad arkaysidna waa shantii gobol ee Soomaaliyeed. Cidaan aniga hayna xaq kuma leh. Markaan Sacuudiga wax ku yeesho oon Baxrayn wax ku yeesho oo islaamnimadayda la ay ictiraafaan inaan qof islaama ah oon xaq ku leeyahay dalkan, ayaa iyagana ictiraafaya inay xaq ugu leeyihiin.
Waxay yidhahdeen laa ilaaha dooni mayno, muxuu ahaayey ya Axmaradiidka dooni mayno. Maxay dhaheen? Saasay ahayd.
Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, xaggeed ku aragteen dad islaama oo Soomaaliyeed, ila dadka Soomaaliyeed dad islaame oo yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulillah dooni mayno? Maxaakiimtu ninkan shiikhani sheegayo soo kuwii wixii la ogaa samaynayay maaha? Soo kuwii maanta ba iyo hoogga Soomaaliya ka jira iyo ummaddan la xasuuqay iyo waxa Soobe ka dhacay iyo wixii Shaamow ka dhacay iyo waxa maanta dalka ka dhacaya, wixii sababta u ahaa Soomaaliya? Raggii suqaariyey 20 jiradii ummadda Soomaaliyeed, raggii ummaddii dhalinyaradii Soomaaliyeed yaa kala yareeyey? Soo iyaga maaha? Soo maxaakiimta maaha? Maalintii dambana kuwii uu hogaaminaya Sheekh Shariif lambarwanka ahaa, Hillary Clinton salaame, madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka noqda, shalayna uu lahaa waxa weeye diinta Ilahay baan dadka ku xukumayna. War naloo soo hagoogan maayo, naloo soo hagoogan maayo. Wallaahi hadday runtu muraha ka qaraar tahay, wiilka sheega baana halkaa la soo fadhiista. Naloo soo hagoogan maayo, dalkaygana la baabi'in maayo. Wixii tagay waa tageen, maalmihii adkaa mar horay tageen, waa tashanay, mana aqbalayno.
Saas ahayd ha. Halkaas lagu mudaaharaado. Wiil yar baa intuu xanaaqay xabad ku soo mid buu dhaawacay. Marka isagaa la maxkamadeeyey in la daaye ninkaas kuwa hajara halaaye, maxkamadda in la saara ma ahay. Ninka laa ilaha dooni mayno, ma lasdiid dooni mayno, see waaba gaale, maxaa loo dalahay, see loo daynhaya? In la dilay ba ahayd kaasi.
Allaaliya wixii la arko ummadda islaameed iyo dadka Soomaaliyeed iyo maatada iyo waxaad ummadda habeen iyo maalin la laynaya, la xasuuqayo, wax allaaliya waxaa loo dilay oo ujeedo iyo kajeedo ajnabi leeyahay oo Sacuudi leeyahay oo Imaaraad leeyahay ayaa ummadda Soomaaliyeed loo xasuuqaya oo loo laynaya. Shiikhaasi weligay ma arag isagoo maalin ka hadlaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata. Hooyo ooyeysa maalin isagoo ka hadlaya ma arag. War maatada dayacaha laga daayo isagoo lama arag. War dadkan isla war reer dadka Soomaaliya maan islaam hayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda la xasuuqayo, hooyadan ooyeysa, agoontan barooranaysa, ba iyo hooggan, war maxaa ka dhacay Soobe? Soobe waxaa ka dhacay in islaan intay aroortii ka lahday afar ciyaal, laba ciyaalay lahayd, ay waxa weeye qutalyoomkooda usoo shaqaynaysay, ay hilibka hooyadood kartoon kusoo gureen, kartoon kartoon bay kusoo gureen. Qaybna waa waayeen, qaybtii kalena hooyadood waad aragteen Facebookyada, YouTubeyada ku aragteen iyagoo hilbihii hooyadood kartoon ku sida. Carar shiikh nimanka culimada sheegtaa maalin iyagoo ka hadlaya oo le waxa weeye weliba Sheekh Xasan isagoo le gaf bay ahayd, maad aragteen? Waa laynoo soo hagooganaya. Wuxuu yidhi kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga, dadkana waa u kaaba shiikh misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka darban qallayn. Waxay doonaanna waa xaaraantimeeyaan, waxay doonaanna waa xalaaleeyaan. Ummaddaydina waa baaba'aysaa, dadkaygina waa baaba'ayaa. Soomaali waa burburtay, ina cudur baa laayay, ina bad baa lagu guray, ina saxaaray ku dhimatay, ina miinaa lagu xidhay, ina gaajaa dishay, ina waa dacalbasar, dhiiggoodaana la cabaya. Calankana bedel buu leeyahy maanta.
Waa meeshii ugu dambeysay. Fikirkii baa nala kala dagaalamay, aqoontii baa nala kala dagaalamay, shaqadii baa nala kala dagaalamay, dowladnimadii baa nala kala dagaalamay. Maxaa hadhay baa layidhi? Waxaa hadhay luuqadii, afkii Soomaaliga la odhan jiray. Kiina waxaa la yidhi inta af Soomaaliga ku hadasha, inta af Soomaaliga ku hadasha, oo macnaheedu yahay Soomaali ma jirto weeye, waa luuqad wey. Inta af Soomaaliga ku hadasha markii lagu soo celceliyay, dadkii maskaxdooda ee la qabsatayna, ilaa fanaaniintii, ilaa abwaanadii Soomaaliyeed qaarkood kuwa hal abuur leh oo leebaad maqlaysaa inta af Soomaaliga ku hadasha, afkii meesha laga saaray. Oo waxa weeye waa dad Etoobiyaan oo af Soomaali ku hadla, waa dad Kenyaati oo af Soomaali ku hadla. Dalka iyo dadkaasaa lagu xalaalaysanayo oo lagu banaysanayo. Maxaa soo haray baa liyi? Calanka. Calankana aan meesha ka saarno, Kurdi baynu noqonaynaa markaa dhow. Waa Kurdi, sida Kurdida loo tirtiray ayaa la rabaa in laynoo tirtiro. Laakiin wallaahi aqbali mayno oo bilaahi aqbali mayno. Diintana dad islaama baanu nahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa qof kastoo Soomaaliya leeyahy. Diintuna waa caqiido, caqiidaduna halkaasay ku jirtaa. Altaqwa haahunaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa yaclamuuha walaa yasiinuha ila Allah. Ilaahun baa og, halkaasay ku jirtaa taqwadu, iimaankuna waa halkaa. Annaga Carabna diinta nooma hayso, Sacuudina diinta nooma hayo. Khamiis lagasana islaamnimo maaha, diintuna ma labis iyo aragti maaha. Taqwa haahuna wey, iimaanku halkaas ku jira.
Almuhim, Soomaaliya waxaa weeyaan warkeedu faanalo fare kama qodna wey. Waxay u baahan tahay waqti badan in muxuu aha intii aysu la geliyo, dhiigga laga shubo baktiga ku jira, qabyaaladda, shirkiga, mabda'a khabiidka, gaala jacaylka, waxaas in laga miray rabaan, dhiig fareesha lagu shubo, dhiig tawxiid ah.
Ummadda Soomaaliya dhiigga tawxiidka iyo diinta cusub hadda lagu shubayan horta garan maayo. Shiikhana waxaan leeyahay Allaha soo hadiyo, anu wax kale odhan maayo, Ilaahay aa ku soo hadiyey shiikh allow. Dadka Soomaaliyeed dhiigga ha laga shubo, wadaniyadda, dadnimada, Soomaalinimada, islaamnimada ha laga shubo weeye. Maalintii la arkay in lasoo hagaagayo oo ummadda Soomaaliyeed walaaloobayso oo qalbigooda isu soo dhawaanayo, dhibaatadii kartayna dhinacii diintana laga soo maray. Markaasaa diinteennii macaanayd ee nasiixa ahayd ee quruxda badnayd ee Nebi Maxamed calayhi salatu salaam loo soo dhiibay ee nabadda ahayd, nabadda 10 sannadood, 10 sano ayaa Nebi Maxamed Maka fadhiyey, 10 sano ya oo wax walba lagu sameeyey, masaabir jidka loo dhigay, mandheer la saaray, oo la dhagxiyey, oo la dakray, oo dhiig laga keenay, oo la eryaday, oo kabiil lagala baxay. Malag baa u yimi, malag, malagu jabaal, malaga buuraha. Markaasuu haye, waa laysoo diray Nebi Maxamedow, xag Allaan kaaga socdaa. Labadaa buurood gebigooda wasaam iskugu dhufta, Daa'if ba hala waaye iyo Maka iyo Madiina. Nebigu muxuu yihi alayhi salatu salaam? Maya buu yiri, ukaada kuwa dhabarkooda ku jira ayaan ka sugaya. Diintaa nabadaasa bay ahayd ee macaan. Horor baa maanta laga dhigay diinteenni horor. Markaasaa ciyaalkii yaryaraa ee qurbaha ku dhashay iyo kuwii ku korayba, Soomaali badan baa la helayaa oo allakood ah, Soomaali badan oo Kristana baa la helaya. Ayaa diinta ka saaray, ayaa shakiga geliyey, ayaa khayr ku abuuray. Yaa ku abuuray? Kuwanaa ku abuuray, kuwan hadda dalka jooga ee dalka gubaya, qarxinaya. Sheekh Xasaanna maalin kamuu hadal maalin ummaddaa Soomaaliyeeda baaba'aysa, dadkaa gaajada u dhimanaya, ummaddaa la qarxinayo, dowlad la-aanta, ba iyo hoogga balambalka dadka Soomaaliyeed haysta. War nin dadkiisi u nixi waaye, oo dadkiisi u nixi waaye, oo qoomkiisi u nixi waaye, oo ummaddiisi u nixi waaye. Shuyuukhda Sacuudiyaanka iyo Imaaraadku qadiyadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ilaaliyaan waxay tahayba, dadkoodana ma ogola inay gaajoodaan. Laakiin shuyuukhda Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin saacad walba inaanu dhimanno, waxay diyaar u yihiin saaxada inala ka waayo, waxay diyaar u yihiin inaanu ba'no hogno. Laakiin ma aqbalayno. Buluuglana waa difaacaynaa, rag baa nagaga maqan, waxa weeye dhiig baa u daatay adeer, difaac baan ugu jirnaa. Waa calankayagii, waa qarankayagii, waa taageersannahay, muslimiin baanu nahay, Ilaahay baanu na caabudnaa. Sheekada yara raqiiska ee nicda ah, nicda aad la wareegaysaan adeer, dad islaama baanu annagu, Ilaahay baanu caabudnaa, Rabbi subxaana wa tacaala baanu addoon u nahay. Annagu Carab iyo Cajab iyo Sacuudi addoon uma noqon karno. Taa adeer maankiina geliya, maankiina ha ku jirto. Runtu hadday muraha ka qaraartahay, dhagaha laydinku shubaya, wallah iyo bilaahi iyo tallaah, dhagaha laydinku shubay. Sii sheergaray, qof walboo barnaamijkaas soo gaaro ha sii sheergaray. Calankeennana aan difaacano, Soomaalinimadeenana aan difaacano, islaamnimadeenana aan difaacano. Yaan laynagu soo gaban diinta, diinta yaan laynagu soo gaban.
Meel ay ku qoran tahay kitaabka Ilaahay kaga qoran tahay ama sunniga iyo xadiiska Nebiga caleyhi salaatu kaga qoran tahay calankaasi waa xaaraan ma jirto. Waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay dan kalea la leeyahay, dan kale baa la leeyahay. Soomaaliya, indhihiina fura oo dhegihiina fura. Nin barwaaqoobay oo bakhaara haysta oo hoteello dhaadheer leh oo dal ajnabi jooga oo wax iska naqnaqu iskaaray oo afar xaas leh, adeer, waxaa Muqdisho ka dhacaya iyo waxaa Boosaaso ka dhacaya iyo waxaa Hargeysa ka dhacaya iyo hooyada baahan iyo agoonta ilmaynaysa iyo gabdhaha la kufsanayo war kama hayaan. Hal maalin iyagoo ka hadlaya, maalin walba gabdho Soomaaliyeed baa la suuqaariyaa oo la kufsadaa oo la gogoyaa, maalin iyagoo ka hadlaya maarata ma ka fadwoonayo. Maalintan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay buy ya maalin iyagoo ka hadlaya dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku dhacday miyaad aragteen? Waa runtu fanta maaha haddi, runtu fanta maaha. Wallahi waa laysu sheegaya, dhagahana laysugu shubay. Ummad yahay, dalkiina difaaca oo gacmaha isqabsada. Soomaaliya cadow baad leedihin, oo cadow sokeeyaad leedihin, oo cadow shisheeyaad leedihin, oo mid isu kiisoo nabaya baad leedihin. Ilaahay intaad ka baqdaan, war gacmaha isqabsada, war walaalooba, war waxba idinkama dhexeeyaan, war islaam baa tihin, war ehel wada dhashay baa tihin, war wiil iyo abtigii baa tihin, war wiil iyo seedigii baa tihin. War Soomaaliya yaa laydinka faa'iidaysa. Waad aragtaan calankii meeshaa laga saaray baa la leeyahay, intaa af Soomaaliya ku hadasha baa la leeyahay. Maxaa ku hadhay marka, xayawaan iyo geesahani? Maxaa ku hadhay? Mar haddii lagu qabadsiiyey beenta waa lagu celceliyaa baa ilaahay run u ekaato. Mar haddii lagu yidhi intaa af Soomaaliya ku hadasha oo ay dhegtaadii qabsatay oo Kenya iyo Etoobiya dalkeeni Soomaali Galbeed NFD ay qaateen oo xalaalsadeen, maantana Muqdisho iyo Kismaayo la isku haysto, maxaa ku haray? Calankiina meesha laga saaray, maxaa tahay marka? Gogaradaha yaryar ee xaafad waliba jexjeexatay, duruucda shiidka ee ay jexjeexdeen xaafaduhu oo nin walba gobolkiisa surtay, kaasaa la rabaa in laisugu soo haro, hadhowna tartiib tartiib loo cuno. Marba waxaa weeye gobolba maalin la cuno oo dalka sidaa lagu qaato. Meesha ka kaca, daari idinku duntay oo indhaha indhihiin waxa weye waa inay furnaadaan. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wixii aan asiibay waa Ilaahay mahadii, wixii aan khaldayna waa naftayda iyo shaydaan weeye. Ee laakiin waxaan idiin sheegayaa, difaaciina ha ka bixina Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.